Daawadayaal, magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax ka Baro Caafimaadkaaga oo saddexdii biloodba ay idiin soo diyaariyaan hay-adaha Wheelchair International iyo UCare. Toddobaadkan barnaamijkeena Wax ka Baro Caafimaadka ayaana waxaan ku qaadan doonaa kansarka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo sida ugu fudud oo aad isaga baari kartid. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti uga ah Dr. Khadiijo Cibaar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Minnesota. Dr. Khadiijo, soo dhawow.
Waa mahadsantaa, waa dhowahay.
Waa maxay baaritaanka kansarka iyo muhiimadda uu leeyahay?
Baaritaanka kansarka waa baaritaan loo sameeyo si looga hortago kansarka. Si looga hortago kansarka markii la dhaho, waa kansarka inuusan jirka ku faafin in laga hortago. So adigoon waxba calaamado lahayn baaritaan la sameeyo waaye. Muhiimadda uu leeyahayna waa baaritaankaas la sameeyey darteeda kansar aan la arki lahayn, maadaama calaamadana aadan lahayn, wax kalena aysan jirin, kansarkaas inta la helo in daawo loo sameeyo ama daawo lagu siiyo ama qalliin lagu sameeyo ee laga hortago dhibaatadii uu kuu geysan lahaa, meeshaasna uu ku damo, ku baaba'o. Marka muhiimadda uu leeyahay waxay kusoo koobmaysaa sida tallaalada kale iyo loo sameeyo loo dhaho oo cudurka ka hortagay u yihiin oo kale uu noqonayaa, sababtoo ah cudur aan la ogeyn oo jirkaaga ku jiro inta la ogaada lagaa daaweynaya, waana ka raysatee. Waxaa kamid ah markaa dhahayo inuusan jirka ku faafin oo kale, haddaan soo qaadano example nolol maalmeedkeena ka mid ah, haddii dab meel uu ka shidan yahay, warqad ee agtaala ama mare ee agtaala, afka horeeta dabki inuu ka qabsaday aad dareento, inta ku orodaa dabkaas hore damisaa, waa dabdemis, si uusan inta marada ama warqadda waxaas inta ugu faafo gurigii oo dhan uusan kaaga gubanay isku wada gaarin. Tanna waa sidaasoo kaleeto, kansarka markuu bilaaw yahay ee waxba dhibaato ahna weli uusan geysanina qabanaysaa, waa ka hortagtay, meeshaasuuna ku baaba'ay oo jirkii lagu badbaadiyey.
Waa maxay waxyaalaha halista u ah kansarka?
Waxyaalaha halista u ah labaa loo kala qaadaa. Qaar la ogyahay inay kordhiyaan halista oo cilmi baaris la sameeyey darteeda lagu ogaaday inay kordhiyaan kansarka, iyo qaar la isleeyahay way la xiriiraan inay kansarka kordhiyaan. So haddaa ku hormaro qaarka la ogyahay inay kordhiyaan, waxaa ka mid ah sigaarka. Sigaarka cabitaankiisa cudurro badan oo kansarro badan oo jirka meelo duwan ku kala dhaco uu la xiriiraa. Midda ugu badan oo caanka oo dadka dhan wada yaqaaniin waa kansarka sambabada. Waxaa ka mid ahoo kaleeto infectionada, infectionka weliba midka viruska ah, sida viruska beerka ku dhaco oo kaleeto, cagaarshowga aan dhahno Soomaaliga, nooca B-ga iyo C-ga, kansar uu isku bedelaa. Waxaa kaleeto ka mid ah viral infectionka kaleeto. Haddaan ku socdo viral infectionada, viral infectionka kale waxaa ka mid ah mid la dhaho HPV oo keena minka afkiisa, ilmagaleenka afkiisa kansarka ku dhaca. 90% iyo ka badan wuxuu la xiriiraa infectionkaas. So infectionkaas haddii la daaweeyo ama laga hortago, meeshuu ka baxay kansarkaas, meeshuu ka baxay. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha keena shucaaca. Shucaaca waxaan ugu caansan x-rayga kan laga qaado raajada iyo meelahaas dadka ka shaqeeyaana ugu badan. Hal mar raaja lagu saaray, dhibaato kaasoo gaartay, kansarka halistiisa gaar ma u badinayso. Waxyaalaha kaloo la ogyahay inay la xiriiraan waxaa kaloo ka mid ah qofka markii loo sameeyo qaliin xibin lagu bedelayo, sida kelidoo kaleeto, qofaa keliyaha ka xanuunsaday, keli cusubaa loo geliyey. Daawooyinka la siiyey waxaa ka mid ah daawooyinka lagu yareeyo keliyaha, daawooyinka lagu yareeyo jirka inuusan weerarin kelidan. Marka waxaa la dhahaa daawooyinka difaaca hoos u dhiga. Difaacaas hoos loo dhigaya wuxuu keeni karaa marka inuu kansar jirka ku koro. Laba qeybay ahaayeen, qaybtaas waa kuwa la ogyahay. Kuwa loo maleeyay inay la xiriiraan laga yaabana waxaa kamid ah cuntooyinka. Haddii cuntadaadu ay tahay cunto aan cagaar iyo fruitis aysanba ku jirinba, oo mar walbeeto cunto hilib iyo bariis iyo waxaas iskaga batay ay tahay, halista kansarka inay badisay leedahay. Alcoholka, qamriga, waxyaalaha kordhiyuu kamid yahay, kansarro badan oo jirka ku dhacuu la xiriiraa. Waxaa kaleeto jir haddii noloshaada aysan lahayn dhaqdhaqaaq iyo, maxaa la dhahaa, gym inaa aadid iyo inaa exercise sameyso iyo socod joogto ah aadan lahayn, oo aad tahay qof seexdee cunee caba, like way leedahay ayadana halistaas way keentaa. Waxyaalaha kale oo kamid ka miisaanka ziyaadada ah, cayilka markuu xad dhaafka noqdo difaacuu yareeyaa. Difaaca markuu yaraadana waxay keentaa kansarka inuu ku kori karo, ilaa kansarka waxa nagala dagaalamo waa difaaca jirkeena. So wax walboo difaacaaga yareeyo, sokorowgaa ka mid ah. Sokorta qofka markuu qabo difaaciisa ayaa aad u yar, difaacaaga markuu yaryahayna halista way badan tahay. So marka waxaan aan soo sheegna dadka haysto way ka halis badan yihiin dadka aan haysanin. Marka inay il gaara u lahaadaan waaye baaritaankan ka hortagga ah ayaka si qaas ah, laakiin qof walbo kalena inuu sidoo kale asna sameeyo.
Marka qofka difaaciisa inuu yaryahay oo cudurkan u nugul yahay, sidee buu ku ogaan karaa?
Cuduradan aan sheegay, haddaa sokor qabtoo kaleeto waa automatic, waa difaacaagu waa yaryahay sokortaada haddaysan kontroolnayn. Haddaa sokor qabto laakiin daawadaada ay joogto kuu tahay oo ay kontroolan tahay, halistaada ma badna, difaacaaga inuu okay yahay ay leedahay. Laakiin haddii sokortaada ay qasan tahay oo kale, ama haddii aa qabto jirooyin kale, waxyaalaha aan ka hadalno waxaa kamid ahay haddii keli lagaa bedelay oo kale oo daawada aa qaadanaysid lagu difaacayo kelidaas inuusan jirka la dagaalin, halistaada way badan.
Kansaradee baa leh baaritaanka ka hortagga?
Ya, kansarada baaritaanka horta, kansar walba ma lahan baaritaanka hortaga. Cilmi baaris tiro badan oo la sameeyey, kuwa ka faa'iideysan kara haddii ciyoon la ogaado waa lix. Lixdoodaasna waxay u kala qaybsamaan kuwa dumarka u qaas ah oo laba kansar ah, kuwa ragga u qaas ah oo hal nooc ah, iyo saddex ay wadaagaan ragga iyo dumarkaba. Kansarka ku dhaca dumarka haddaan ka bilaabo, magaleenka afkiisa kansarka ku dhaca iyo kansarka naasaha ku dhaca, labadoodaba waxay leeyihiin waqtiyo qaas ah oo loo sameeyo baaritaanadooda. Si faahfaahinaa u geli doonaa. Midka nimanka keliya ku dhaca waa prostate kansarka, waa qanjir kaadi haysta hoosteeda ku yaalo oo ragga ay leeyihiin. Kansara inta badan ku dhaca, baaritaanuuna leeyahay looga sii hortagi karo, ciyoon lagu ogaan karo. Sidoo kale saddexda ay wadaagaan waxaa waaye mindhicirada waaweyn, colonka kansarka ku dhaca, waxaa waaye kuwa sanbabada ku dhaca iyo kuwa oo maqaarka ku dhaca. So marka haddaan galo hal hal, haddaan u kala qaado iyo mid walba iyo baarit, ilaa mid walba wuxuu leeyahay group laga rabo in laga fiiriyo, dad qaas oo laga rabo in laga fiiriyo iyo dadaan wax shaqo ah ku lahayn oo la leeyahay. Sida kansarka sanbabadoo kaleeto, sanbabada markaa rabtid kansarkiisa inaa baartid, wuxuu u baahan hal maraa la sameeyaa, 50 jir ilaa iyo 80 jir dadka u dhexeeyana loo sameeyaa. Halka mar noloshaadoo dhan hal maraa la sameynayaa. Waxaana lagaa rabaa inaa ahayd, laguma sameynayo haddaa 50 sano iska gaartay, laakiin haddaa sigaar 20 sano cabaysay muddo ah, ama hadda qof sigaar caba aa tahay, ama 15kii sano ugu dambeeyey gudahooda aa sigaar ka joojisay, 50 sanona aa ka weyn tahay, halkaas mar ka faa'iideyso jirkaaga hadduu kansar ku jiro si loo ogaado ciyoon oo lagaaga daaweeyo. Kansarka oo mindhicirada waa midka dadkeena madmadoow aad noogu badan yahay. Maxaa la dhahaa, waxaana la sameeyaa 45 jir ilaa 49 jir. Waa waqtiga ugu badan oo la dhaho nin iyo naagba iska soo sameeya baaritaanka. Qaabka baaritaankiisa loo sameeyo wuu kala duwan yahay, either saxare in lagaa qaado, saxarada qaabka loo baara laftirkeeda kala duwan oo laba nooc kala ah, ama in la isticmaalo qalabkii gudaha soo arkaya la gelinayay, colonoscope-ka la dhaho, in lagu soo arko. Noocyadaasaa loo kala sameeyaa. Laakiin asagana da'da la bilaabo waxaa waaye 45 jir ilaa iyo 49 jir. Laakiinse mararka qaarkooda haddii qoyskaaga, markaan dhahana waxaan ka hadlayaa aabbo, hooyo iyo walaalaha kula dhashay, qof ka mid ah hadduu kansar ku dhacay asagoo da'yar, waxay bedeleysaa waqtiga baaritaanka adiga lagu bilaabayo. So informationkaasoo kale, warbixintaasoo kaleeto oo familkaaga ku saabsan inaad dhakhtarka la wadaagi kartid. Mararka qaarkood waxaa dhacday ilmo yaroo 8 jir ah in la dhaho baaritaan kansar kasii hortag ahaa loo sameynaa. Haddana inta waxaan dhahnay 45 jir ilaa iyo 49 jir aa la dhahaa ha lagu bilaabo. Ilmaha yar 8 jirka waxa loogu bilaabayo waxaa waaye familkiisa yaa haysto oo lagu sii arkay. So da' yar asagoo 9 jir inuu ku dhacaa laga yaabaa, marka hala sii baara si looga hortag ah. Hadba ma ahan wax general ah, 45 jirka iyo 49 jirka qof walba ma ahan, xaaladda adiga ku sugan tahay iyo family historyga aa haysatiday ku xiran tahay. Laakiin haddii aadan waxaas kala haysan, 45 jir iyo 49 jir aa ku bilaabay baaritaankiisa. Waxaa kaleeto la sameey, midka kaleeto asagana loo sameeyo baaritaanka maqaarka ka mid ah kansarka maqaarka. Kansarka maqaarka waa wax waqti dheer qaato, inta badanna wuxuu la xiriiraa qoraxda. So dadka beeraleyda ahaan jiray oo kaleeto, 20 sano, 30 sano noloshooda kamid ah, qofka beeraley ahaa qorax badan ka shaqeynaya ama shaqo kasteetoo kaleeto inaa qorax badan taagnaata la xiriirtay, waxaa fiican inaad dhakhtarkaaga ogeysiiso si uu kaaga fiiriyo haddii nabar iyo wax kugu jiraan, ama haddii nabar uu jirkaaga ku yaalo oo aan lahayn raysasho lahayn ama aan baabi'in, mana weynaado, nabar weyn oo dhibaato weyn kugu hayana ma noqdo, mana baaba'o, meesha nadiif ma noqoto, ama kalarkiisa isbedbedelaayo, ama maxaa la dhahaa, mar inuu korayaa moodaa, marna inuu sii yaraanayaa moodaa, waxaasoo dhan calaamad waxay u yihiin inay macquul tahay inuu kansar noqon rabo. Waqti dheer uuna qaataa inuu waxaysmo, intuu cusub yahayna waa wax la daaweyn karo. Marka dhakhtarka maqaarka ama dhakhtarkaaga oo caadiga ah oo aad la socotid waa tusin kartaa nabarka ama waa uga warrami kartaa nabar meeshaas iiga yaalaa jiro oo saas iyo saas iyo saas muddo intaasa soo ahaa. Kansarka dumarka ku qaaska ah, markaa ka hadlaynay cervical cancer iyo waxaa waaye midka minka afkiisa ku dhaca iyo midka naasaha ku dhaca. Naasaha waxaa la bilaabaa baaritaankooda 50 jir Markay 50 sano markay gaaraan dumarka ilaa iyo 70 sano ay ka gaarayaan, haddii aysan hooyadaa iyo walaashaa iyo aysan kansar hore u lahayn oo kansar uusan hore ugu dhicin, taas waxay bedelaya waqtiga lagu bilaabayo baaritaanka in la sameeyo. Waxaa kaleetoo jiro mararka qaarkooda inaa adiga mas-uuliyad inta isi saartid aa dhahdid, waxaan rabaa inaan iska sii sameeyo baaritaankan. 40 sano markaa gaartid baa lagu ogol yahay baaritaankaas ka hortaga ah inaa iska sii samaysatid. Waxaa jiro wax very basic ah oo dumarka la baro oo dhaqaatiirta inta badan ay kala hadlaan, oo ah qofka inuu sameyn karo asaga wax self examination la dhaho, inuu asaga isfiirin karo inay ku jirto nabar ama buruq, inay maxaa la dhahaa naaska inaa ka taaban kartid. Marka markaa dareentid ama wax aa isdhahday ma dareemi jirin, waxaan waa igu cusub yihiin, dhakhtarku sheeg. Da'daada intay rabtaa ahaato, familkaaga weligood yuusa kansar ku dhicin hadduu rabo, still haddaa wax dareentay waa inaa gudbisaa oo sheegtaa.
Ma jiraan wax caqabada ah oo dadkeena inta badan ka haysta cudurkan kansarka?
Caqabado badanaa jiro. Caqabadaha waxay la xiriiraan mararka qaarkood inaasan akhbaar kugu filan inaadan ka heenin kansarkan la baarayo iyo maxaa la dhahaa kansarka baaritaankiisa. Anaka waxaan u naqaanaa qofaa kansar laga baaraa caadiyan, waxaan u aqoon jirnay qof sakaraaday oo cuduradii kaleeta laga waayay in la dhaho kan waxaa loo malaynaya inuu kansar hayo ee bal kansarka ha laga fiiriyo. Marka saas adigii marka waxaa laga yaabaa markii la dhaho kansaraa lagaa baaraa, markii la dhaho wax ugu horreeya kugu soo degdegay inay tahay, "Ah, dadka markay sakaraadaana kansar laga baari jiray, ani maba xanuunsaniyo, waay kansar la rabaa in la iiga baaro?" An meeshaana waa meesha muhiimadda ah inaa fahantid inaa xanuunsato ma ahan sababta dhan oo loo sameynayo, waxay tahay adigoo xanuun iyo calaamad lahayn si ka hortag ah in loo sameeyo. Waxyaalaha kaloo caqabada noqon kara waxaa kamid ah luqadda, ama qofkii kuu tarjamaya inuusan si fiican oo faahfaahsan uusan kuugu sheegin, ama in maxaa la dhahaa adiga laftirkaagii markii la dhahay kansaraa la baaraa, kansarka magaciisa dadka qaarkood magacay xataa ka cabsadaan, kansar markaan dhaho inuu kugu dhacayo kaleeto inay tahay. Laakiin haddaaba magaciisa saas uga cabsanaysid, dadaalkana samee oo ah inaa iska soo baarto. Waa qabtaa micnaheeda ma ahan ma lagugu duri karo, ma lagugu samayn karo. Iska soo baar, haddii uu jiro si inta ciyoon lagaaga ogaado loo daaweeyey. Ilaa kansar dad ma kala yaqaano, ciduu kala jecel yahana ma lahan. Caqabadaha waxaa ka mid ah dhaqankeeni, dhaqan iyo caado inaana u lahayn. Dhaqan iyo caado nooma ahayn isbitaalaan aadaya, dhakhtaraan inta u tagaan waxaan leeyahay kansar iga baar, bal inuu igu soo socday in kale aan ogaadee. Wax dhaqankeena ka mid ah ma ahan, laakiin waa wax diinteena iyo dhaqankeenaba ay nagu baraarujinayaan inaan ku dadaalno. Maxaa la dhahaa caafimaadkeena waa muhiim, nafta xaqay nagu leedahay inaan ku dadaalno wax walbeeto oo aana ka faa'iideysano meeshaan aan ku noolnahay. Insuranceigiyaa bixinayo, wixii oo dhanaa diyaar ah, dhakhtarkiiyaa maanta dhan kugu baraarujinayo, kula dadaalayo. Inaa adiga u tagto dhakhtarka oo aa isku sii sheegto aaba ka fiicnaan lahayd, maadaama akhbaarta aa haysato aa dhahdo aniga da'dii la iska baari lahay waa gaaray, ma iga baartid? Haddaysan dhicin oo ay kaa hoos baxdan, dhakhtarka markuu kuu sheego inaa ku baraarugsan tahay oo aad diyaar u tahay inaa sameyso. Waxyaalaha kale oo caqabadaha noqon kara waxaa ka mid ah kalsooni darro systemka caafimaadka laga qabo. Waxyaalaha caadada noo noqday waxaa ka mid ah inaan iska aamino dhakhtarkan inuu idhibaateeyo rabaa, dhakhtarkan waxaa la dhahaa daacad iima ahan, daawadan uu isiinayo ayadaaba sun ahba, daawadan ayadaaba sun ahba, inaan sheekooyinkaas ku sheekeysano oo waxyaalahaas aan aamino. Dhibaatada ay kuu geysan kartana waxaa waaye, haddii aa aaminsan tahay waxaan inay ku dhibaateynayaan, waa ku dhibaateynayaan. Dhakhtarka inta kuuma go'aansanayo inuu dhibaato kuu geysto asaga, laakiin adiga maadaama aa aamintay waxaan inay dhibaato kuu geysanayaan, way dhacee. Waxayna ku salaysan tahay xadiidka qudsiga ahaa uu Ilaahay uu leeyahay, addoonkayga wuxuu iga fisho wuu iga helaa. So Ilaahay khayr aa ka filano. Haddii aa aamintid dhibaata kaa soo gaaraysa kansarkan lagaa baaraya, asagaaba kansarka kugu ridaayo, inay saas u dhacdaa laga yaabaa. Daliil waxa uu xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninka markii uu ku dhahay, saxaabiga markuu ku dhahay waa raysanaysaa, xanuunsanaa ee uu rasuulka calayhi salaam ku dhahay waa raysanaysaa, waa caafimaada insha Allah, uu dhahay may, ma u malaynayo, kan cuduraan ka kacayo uma eka. Haye waayo ku dhahay rasuulka calayhi salaam, calishan haddaa aaminsan tahay inaada ka kacaynin, saasay u noqonaya waayo, soo maaha? Marka in khayr in la fisho, wax walboo nolosha aa samaynaysid inay u ahaatid aaminaada muhiim waaye. Waxa aa aaminsan tahay ayaana kugu soo laabanayo. Marka waxaan kusoo koobi lahaa khayr fisha, caqabadaasna aan ka hortagno.
Dr. Khadija, insurance ma bixiyaa baaritaan kansarka?
Ya, insuranceyada kulligood ma wada dhihi kara, laakiin intooda badan, because waxaa kala duwan nooca aa haysatay insurancega magaciisa kore adoo haystaa, waxaa kala duwanaan karo qaybta hoose dadka aa ku jirtid, qaybta aa ku jirtid. So insuranceyada intooda badan way bixiyaan, khaasatan UCare oo programkan hadda nala sameynayso.
Way bixiyaan. Ayakaana waxayna weliba dhiirigelinayna sii bixiyaan. Inay kaa bixiyaan baaritaanka lacagtiisa keliya ma ahane, dhiirigelinay kuugu darayaan. Dhiirigelintaasoo kale ah, haddii aa sameyso colon cancerka, midka mindhicrada ku dhaca, haddaa sameyso $50 waxaa lagugu leeyahay waa ku mahadsan tahay inaa caafimaadka ku dadaashay. Sidoo kaleeto naasaha kansarkiisa haddaa iska baarto, $50 ayadana lagu siinayaa. Haddii aa sameyso ilmagaleenka afkiisa kan ku dhaca, isagana $30 la bixiyaa. So insurancega si fiican uu cover gareeyaa. Meesha ugu sahlan oo aad ka heli kartid informationkaas waxaa waaye, haddaa leedahay primary doctor, dhakhtarkaaga u tegaysaa. Laga yaabee informationkan inaadan hore u maqlin ama uu kugu cusub yahay. Dhakhtarkaaga si waa la fadhiisan kartaa, waa weydiin kartaa. Haddii aadan dhakhtar lahayn oo aa rabta maanta inaa bilowdo inaa baaritaankan kansarka ka hortaga ah inaa samaysidna, communityga waxay leeyihiin clinicyo badan. Waxaa kasoo qaadi karaa Gargaar Clinic iyo, maxaa la dhahaa, Access Medical Center. Labadoodaasba way leeyihiin, aan kuwo kalena way jiraan saan jeclahay, laakiin intaa tagtida waxaa weydiin kartaa: hawshaana, maxaa la dhahaa, igu soo siyaaday, waxaan rabaa inaa ogaado baaritaanadaas inaan iska sameeyaan rabaa ka hortaga ah, maxaa la dhahaa, maxaa information haysaan? Marka ayaka kuu sheegayo, ku guide garaynayo meeshaa ka bilaabi lahayd, midkee la hormarinaa, kee u baahantaa, keeda u baahnayn.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijkeeni Wax ka Baro Caafimaadka oo saddexdii biloodba ay idiin diyaariyaan hay'adaha Wellshare International iyo UCare oo ka howlgala gobolka Minnesota ayana marti ugu ahayd Dr. Khadiijo Cibaar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Minnesota. Inta ayaan kusoo afbeerina.